Walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada. Inaad share garaysiina waa la rabaa. Almuhiim, muhiimadeena waa inaad share garaysaan. Soo dhawaada, waana ina salaamhaya Soomaaliyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii si nabadda iyo afgarad ku dhammaaday, heshiiskii la isugu yimaaday, nabadna lagu saxiixay oo nabad lagu soo xiray. Maxay ahayd inaan ka hadlaan rabaa oo Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray? Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, waxaa kaloo inaan ka hadlo aan rabaa ayadana labadii wiiloo baryahan baraha bulshada isku haysteen, abwaankii weynaa ee muxuu ahaa Daahir Calasow iyo wiilkii yaraa ee Sharmaboy may dhahayeen, oo asagana meelaha Puntland kasoo qaqaylinaaye. Isqabsashadoodii, ninkii reeyay ninkaan reeynin, ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo wiilkaas yar oo Sharmaboy oo isagana laleeyahay maanta shil buu gale laleeyahay. Shilkiisina inaan ka hadlaan rabaa, sidaan ani wax maqlay inaan ka hadlaan rabaa iyadana. Marka waxaa waye, asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay ruuxii reeyay dagaalkii baraha bulshada ka socday qabyaalada ahaa, aniga kuma jirin horta, faraha lama gelin, laakiin qabiilka maba aaminsaniba, waxa qabiil wax la isku eryaaban ahaynba. Maxay ahayd? Waa adduunkana si siyaasad la isku hay, siyaasadana hadba dhinac weji ay lahaata, wax qabiil la isku fiijisto ma fiicno. Maxay aheeday inaan ka hadlaan rabaa ruuxii reeya, ruuxaan reeyni, labadii wiiloo baraha bulshada isku haysa waa Daahir Calasow iyo wiilkii yaraa Sharmaboy, iyo shilkii Sharmaboy iyo dowladda fada, maxaa la dhihi jira, Soomaali shirkii ka dhacayay ee macnaha oo la saxiixay oo nabad soo dhammaaday. Yacni nabadda ninka guusha u lahaa ee ku guuleystay ee maantana gaashaanka ku qaaday, asagana waa la sheegi. Jeesi dherabka ma jiro, lama qarin karo, banaankaa lasoo dhigaya. Wiilka warcad oo nabad ka keenay isagana lama qarinayo, meeshaa lasoo dhigi rabaa. Ma garanaysaan? Waxyaalo badan baan rabaa caawa inaan gacmaha la galgalo. Ninkii wax ku guuleysta guushiisa banaankaa lasoo dhigaa, libintiisa lama qarinayo, ma garanaysaa? Marka walaalay, waxaan leeyahay share gareeya, soo dhawaada, isgaarsiiya, war farxad leh kusoo dhawaada, ala soo imaada. Marka soo dhawaada, waan bilaabi rabaa inaad noo share garaysiina waan rabaa si ay asxaabta kale oo ay hadana arkaynin oo igu xirin ay u arkaan. Hambalyo ciddaan u hambalyaynayo dhanna waxaan rabaa meeshan inay ay tahniyadaha iyo loofta iyo suulka iyo leeg inay saaraan. Meeshan waa Facebook, ma garanaysaa? Page-kayga YouTube-kan haddaan soo share garay inaad subscribe saartiina waa la rabaa isagana, oo markaan Facebooka ka baxo. Marka asxaabteyda ugu qaaliga waxaan leeyahay welcome, la soo dhawaado, cawo wanaagsan, caweesi wanaagsan aan idin leeyahay, soo caweeya, cawo wanaagsan.
Rabaa inaan gacmaha la galgalo.
Asxaabtay, waxaan leeyahay cawo wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, laysma dhaafe.
Inaad noo share garaysiina waan rabaa si ay asxaabta kale oo ay hadana arkaynin oo ugu xirin ay u arkaan. Hambalyo ciddaan u hambalyo.
Soo dhawaada, laysma dhaafe. Waxaan ina bilaabayaa bismillaahi raxmaan araxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dowladda, aan ku bilaabay Soomaali shirki ka dhacay loo wada yimaaday gobolada ilaa dowladda federaalka, shirkii oo maxay aheeday Khayre halkii albaabyada u furay reer wasaaraha Maxamed Xuseen Roobley ee albaabyada u furay, nabad ku furay, dadkii wada heshiisiin ku sameeye, nabad iyo farxad shirkii lagu wada galay, qosol iyo reenreen, isku imaasho, isku yacni si wanaagsan wiilkii ku kala furfuray. Waxaa la yidhaha reer wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Taangi waan leenahay, waad mahadsan tahay Roobeyow, roob baa tahay Roobeyow, roob baa tahay, roob iyo nabad baad la timaaday, guul baad ka mira dhalisay shirki adiga macnaha adiga lagu xil saaray, dadkina war wanaagsan baad ka keensay. Waxaan u malaynaya maanta nin kale dumajaraa uu qaban lahaa sidaa wax muu u fahansiiyeen. Waa la ogyahay Soomaali kuleel waxba kuma laho, qosol iyo laab farax. Waxaa la yidhi guri furan baa la galaa, guri weji furan baa la galaa, la yidhi weji furan baa la galaa, maxaa la dhihi jiray, guri furan lama galay, Soomaali kuma maahta.
Marka ninkan Xuseen Rooble waa nin nabad waay, nabadla waay. Rooble waa nin nabadeysa. Marka waa nin faraxsan, waa nin qoslayo. Qof kasta uu maanta wada kulan la sameeyaba, asagoo faraxsan buu hor istaaga, asagoo faraxsan sawir buu la soo galaa. Marka nabadeeyaa lagu bixina hadda ka dambe, nin nabadda qaabilsan baa tahay. Nimanyow, nimankan Habargidir waa niman nabadda jecel. Haddii Habargidir balaayaaba noolaga dhigaaye, ee ninkan kale oo la dhahaya iishe Galmudug asaga kasoo jeeda, ee iishe Axmed Kaariye Qorqoorna waan aragnay dadka inuu nabadda isugu yeero. Habargidir guul bay qaaatay. Wax badanaa balaayiid farta lagu fiiqi jiray, hadda nabadda ayada waayay. Maxaa la dhihi jiray, waa arkaya nimankaas nima fiican waayay. Saacan ka bilaabtana dadkan taageersay ay noqonayaan. Maxaa la dhihi jiray, marka waxay aheeda waxaan ina sheegayaa guul iyo gobolnimo. Habargidir baa ka shaqaysa nabadaan leeyahay. Hadda markaan saa u fiiriyo, kuwii kale wax way qaban waayeen, Habargidir baa nabadda dhalisaan leeyahay. Habargidir ay guulayso, guulayso, garabkiinaa taaganahay. Marka maxaa la dhihi jiray, nabadeeyow Rooblow, nabadeeyow. Roob buu keenay, nabad buu keenay, isfahan iyo maxay aheeda war wanaagsan buu ka keenay meeshii. Maasha Allah, taariikhtaa ku xusaysaa. Soomaali dhan baa maxay aheeda nabadaada ku faraxday. Shirkii Warcadoo nabadaad ka keentay. Wixii marka hore qayliya qalalaase ka taagnaa iyo ismariwaagi ka taagnaa, Rooblow nin wanaagsan baa tahay, waan ku aqoonsanaynaa. Marka sidaas baa jirto. Waxaa kaloo jirta Daahir Calasow iyo intaasaan ooga baxaya shirka xaggiisa, inaan kusii dhadheeraado ma rabo. Maantana waan arkayay iyadoo gobol dowlad gobol maamuleedyaashii oo maanta qada sharaf loogu samaynayo, maxay ahayd, badda Liido korkeeda baan arkayay, oo macnaha shirkii nabad markuu ku dhamaaday ayaga sagootin looga dhigaya, qada sharaf loo sameeyey na waan arkay, oo jimcaysanayin oo maanta maasha Allah ay ka qasneen waan arkay. Maasha Allah, meel fiican ay ku baashaalayeen. Marka kheyr iyo guul waay meeshaas. Waxaa kaloo maxay ahayd inaan ka hadla aan rabo meesha, intaasaa nooga baxay. Daahir Calasow iyo wiilkii yaraa oo Sharmaboy meellahay, dagaalkii ka socday beryahan ee qabiilka isku bedelay markii dambe baraha waxbay kugu soo sheergaraynaya. Markaasaa baqshad fuuli iga raali ahada, waxoogaa waxbaa gacanta iga dhacdeen. Marka Daahir Calasow wiilkii yaraayoo beryaha baraha bulshada isku hahaayeen, maxaa la dhahayey, Daahir Calasow wiilkii yaraa ee Sharmaboy lalahaa dagaalkii dhexdooda ka qarxay, markii dambena weji qabiil yeeshay. Qabyaaladana in laga fogaadaa fiican, waa qurun, ma fiicno. Maxaa la dhihi jira hadda qabiilka waa xogaa mar hadda waxaas wax hadda xaqa laguma digaalaynin, nin walbaba meel buu waxay ahayd uu aqligiisa iska watay. Marka dadka uurkooda in la kala fogeeyo ma aha, in laisku soo dhaweeyo waay, ma ogyihin. Marka maxaa la dhihi jiray, laakiin ruuxa guuleysta iyo ruuxa la dhacay, ruuxa macnaha laga reeye iyo ruuxa guuleysta, waxaa guuleystay Daahir Calasow baa guuleystay. Dagaalkii baraha bulshada ka bilowday Daahir Calasow baa guuleystay, oo saacan ka bilaabata fidma hadday imaata asagaan u dacwoonaynaa. Daahirow, dadka naga qabo, guddoomiyaha social media soo adiga ma tihid? Daahirow, dadka naga qabo waa inaan dhahno. Daahir waa fiican yahay, nin fiican waaye, laakiin waxoogaa qabiilkuu seenta kula jiraa. Sida kale dadka wuu u hiiliyaa, wax wuu u qabtaa, laakiin waa qabiil hadday imaato bahay saafti dheeradu qabiilku la soo baxaayo. Daahir ani marna qabiil iguma soo weerari karo, sababto ay tahay asagoo weligii qabiil kuma weeraro. Sababtuu noo weerarayo maxay tahay? Marka Daahirow, ilmihii qayli baad kaga keensiisay, ciyaalkii yaryara qayli baad kaga keensiisay. Hadduu Shiino Coray ahaan lahaa iyo hadduu ninkii Kabtan Ayuub ahaan lahaa iyo hadduu wiilkii yaraa ee xaglaha dhudhuubnaayo boodbood ayuu ahaan lahaa, saddexdaa nin horta cabaadaad kaga keensiisay social media, ma garanaysaan? Horta Shiine asag 2 maalin ka hor buuba maxay ahayd cabaado uu afka soo tahay ninkii Shiino Corey ahaa. Saan u dhahay ninkan dheer geesinuu la dheer yahay. Shiina wuxuu yiri lafaheenna aan la cararno. Shiina cabaadkiisa waxaa ka mid ahaa nacalla shaydaan ku yalle, lafaheenna aan la cararno. Shiino Coray iga gaarsiiya intaa. Shiino Coray ninka la yidhaha iga gaarsiiya. Wuxuu yiri TikTok waa noolaga reeyay u dhehe, TikTok waa noolaga reeyay u dhehe, nacalla shaydaan ku yalle, ninka naga qabtuu yiri, haddii kale lafaheena aan la cararno. Shiina 2 beri ka hor buu lafihiisa la cararay. Ninka Shiino Coray laleeyahay 2 beri ka hor buu lafihiisa la cararay. Oo ninkan Daahir Calasow yaa u geli karaa? Ninkan Daahir Calasow yaa u geli karaa? Marka maanta wax kale ma soo gelin live-kan. Nimankaa ninkii guulaystay iyo ninkii laga guulaystay inaan meeshan kusoo bandhigo unbaan usoo galo, wax kale maaha. Laba qof unbaan rabaa inay si fiican u arkaan. Marka Daahir Calasow iyo Shiino Corey, ilaa labada maxaa la midka guulaysta iyo midka ooye. Kan kale inkastuu isdamxoorinayo ninkii la dhahaye Kabtan Ayub.
Kabtan Ayuub waa nin wuxuu yidhi ceesaantii doolaalaha baratuu dheh, orgi nijaasaa kufsadaa buu yidhi. Wiilkii yaraa buu ku wadaa, wiilkii yaraa. Kabtan Ayuub wuu sheegay horta waa nalaga reeyuu dhahay, waa laga reeyuu dhahay, laakiin reeyitaanka wuxuu dhahay dhinacu Daahir iga galuu dhahay, waa dhinaca wuxuu yidhi wiilka yaro, wuxuu dhahay laba wajiilaha ah. Marna wuxuu yidhi Daahir iyo wuxuu yidhi kooxdiisiibuu isku dhiibaa. Marna wuxuu yidhi adeer iga celiyaa bulo yidhi Puntland buu taayo wuu cabaadu yidhi. Marka Kabtan Ayuub waa nin marna isdifaacayo marna cabaadayo. Marka adeero waa niliga reeye, laacibkan darbada inkaaran lama dagaaltami kartaan. Wiilasha yaryaroo Daaroodka waxaa leeyahay mijimaha dhudhuwa, waxaa leeyahay ninkan lafaha waaweyn oo Habar Gidir ka soo jeeda yuu ina jijabinin. Ana haddaan wax iina sheegaa, waxbaan iina sheegaa. Daaroodoo miniq miniqaad barta mijimaha dhudhuwanaad la ordaysa inaan iliga jabin doonaa, ma garanaysaa? Ani weligay bareed gardaran maba dhex gelinba, ma garanaysaa? Haddaan qoslaa ina qolkaygaa ka dhex qoslaa. Marka waa arkay dad badan oo TikTokka ku waasha. Ana TikTok ma galo, mana u socdi TikTok. Gabdhaha barida warwareejiyaan iyo waxbaa TikTokka gala, ani ma galo, hooyaan ahay, ma garanaysaa? Facebooka laakiin inaan ka qoslo waa jecelahay, ma garanaysaa? Marka Kabtan Ayuubow, adoo mijimo dhudhuwan adiga ninka la yidhaahdo ishak Dishiino Corey inuu Daahir jallaafay inagu dhufanayo habeenkii aad koow meesha faraha la gasheenba waan ogaaday. Dhiiqa inaad lugaha la gelaysiin waan arkay, laakiin joogay inama dhihin. Laakiin dad badanaa iina digoo dheh, war ninkan Daahir ha isku taabanina. Waad iska dhag adeegteen, wiilkeer adeer baan u naha, wiilkeer adeer baan u naha, waan difaacaynaa, waa laga gardaran yahay, waan difaacaynaa. Waad adeer maxaad ka difaaci kartid? Ma Habar Gidir oo hadday nabad maagtana nabadda laga celin karin, oo hadday dagaal maagtana dagaal laga celin karin, ma Habar Gidir baa wax ka qaadi kartid? Horta ani Hawiye maba dhahay. Hawiye haddaan dhaho Habar Gidir baa maxay ahayd meesha awood ku leh, ma garanaysaa? Awoodda Hawiyo waa Habar Gidir, haddaan runta iina sheegaa, ma garanaysa? Marka maxaa la dhihi jiray? Habar Gidir hadday nabad maagtana nabadda si loo xaliyo way taqaanaa Habar Gidir. Hadday dagaal maagtana hadda harmuudka Hawiyaha lagu shaabay waa Habar Gidir. Indhaha Hawiye markaad baqaysiin kaarikada u horeysa waa Habar Gidir, ma garanaysa? Gaariga haddii kaarika uu leeyahayna waxaabay meesha iftiinka waa si fiican u arkaa, ma garanaysa? Marka idinkaa faraha la gasheen, idinkoo harti baana harti harti ama daahre daaraad guraysiin baad hor orordeen. Maxaad ka qabateen? Wiilkii yaraa waad baxargeliseen, YouTubekiisiyaa gacanta lagu dhigay. Kow Daahir waa kasaa inuu guulaysana. Ani habeenka u horreysa idinkoon cabaadihiina midna soo yeerin, midna soo yeerin, yaan waxaan dhira Facebookgayga Ikhlaas aan live ka soo galo, walow anoo jiifo oo barkintayda ku jiro oo inaan soo fariista nacsan, anigoo inaan soo fariista nacsan, anigoo inaan intaan fariisto dadka fadhiga ugu sheekeeya nacsan oo iska cajisan baan live ku soo galay. Barkintayda anoo ku jiifo Facebooka Ikhlaasaan ka soo galay. Markaasaan waxaan yidhi Daahir Calasow waa guuleystay, asagaana ilmahan ka guuleysan doonaa baa dhar. Daahirow, ilmaha yaryaroo la keri la kulli soo xir baan ku dhaho, soo wada qarac, ma garanaysan? Habeen afraad miya, habeen shanaad miya baan sheegay ani Daahir inuu guuleysana habeenkaasaan sheegay. Maantana cabaadihiina yaa ilaa xalay ilaa maanta ilaa kan laley, ma garanaysa? Waan ogaa Shiinana shalay miyaan buuba gacmaha taago, wuxuu yidhi ow meesha waa nalaga guulaysta, waa inaan lafaha in la carar, ma garanaysa? Shiino Corey dowladan buu ka adag moogay, shacabka maba adkabo. Shiino Corey Farmaajuu ka adag yuu sub Farmaajo loogu booteeyo aqaana mogiye. Habar Gidir waxba kama qaadi kartid Shiino Corey ow, waxba qabiil dabada hala gelin, ma garanaysa? Daahirna waxay ahayd haddaad isku taartaarto adaa lafahaada u carar doonta sidaad sheegaysa, ma garanaysaa? Marka ani intaasaan kuu sheegay, Habar Gidir nabad hadday maagtana loogama horeeyo, dab hadday doonto inay gabriid guri gelisana loogama horeeyo. Labadaaba ani waan ogyahay, mana isku daartaaray ciddaas intaan hadlafahayga banaanka ku noolahay, ma garanaysaa? Koo wuxuu yidhi Daari Calasow gabdhaha aan taageeray waxaa uu dhahay Dhulbaanta ay ogaadeen. Waa arrintiis, Dhulbaanta ay ogaadeen waa dad dantooda garanaya waay, ma garanaysaa? Daari Calasow wuu ku mahadsan yahay inuu saa dheh, ma garanaysaa? Dhulbaantaha iyo ogaadeen waa dad dantooda garanaya, dantooda meeshay ku jirtay garanaya. Qabiil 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 Daari Calasow waxba loogama qaadi karo. Hadduu Hawiyaan difaaca dhaho Daari Calasow waa waxaa waaye Maraykan oo madfacyihiisa soo tuuro, hoobihiisa soo tuuro waay. Maraykan maanta dowlad agood le waay. Daari Calasow waad ogtii social media agood buu ku haystaa, hubka adduunka ugu casrisanaa buu social media ku haystaa. Ninkii la dagaalana isagaa farax ka gubanayo. Haddaba warkeyga waad maqlaysa. Ruux kasta oo baraha bulshada ku jiro waxaan halkan baaq oga celinayo, ama Maama Malyuun ahaaw, ama Kabtan Ayuub ahaaw, ama Shiine Corey ahaaw, ama madax iyo calool ahaaw, ama mijime iyo madax ahaaw, waxa doontaba ahaaw.
Waxaan iina sheegayaa ninka laacibka inkaaran ee Habargidir ka soo jeedo ee baraha bulshada hubka adduunka ugu casirsan ku haysto waa ninka Habargidir oo weliba beesha Sacad Siciid. Haddaaba runtii iina sheega, ninka haddaad isku taabatiin akoonyadiina waa loo yaaba. Hubkiis iyo hoobihiis hadduu inagu dhufto, meeshanaa beri reer deganaan jire ma la dhahay, uteeladiina yaa inaga xirmina niley. Haddaa runtii sheega, intaad leedahay qabiil baan difaacayo, lafihiina la cararaan ina leey. Ma garanaysan? Daar Calasow hortiisa waa bannaan, waana taageersan yahay Daahirow. Aniga hadda saacaddan ka bilaabto isku aragti baan ahaanaynaa. Wax alla waxaad soo dhejisa amarkaadana waan kula sheergaraynaynaa. Ciyaalka yaryarna warkooda iska daa. Hadda saan baraha bulshada ka maqlay, cunug yara waxaa la leeyahay shil buu galay, gaari buu asaga gacantiisa ku waday baa la rogmadaan maqlay. Wiilkii yaraa meelaha maxay aad isku haysateen oo ahaa la dhahay magaciisa muxuu ahaa, Sharmaboy lalahaa, Sharma arka aad laheed. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi shil buu galay, maxaa la dhahay, asigiyo wiil kaloo yaro fanaanay, qof dumarna wax baa gaara, way dhimatay miya, wax bay sheegaayeen. Waxaa hadday horta run ay taho oo run ay taho xaqiiqa tahay, wiilka hadduu gaariga gacantiisa ku waday oo shil uu gale oo sida la sheegaya ay run taho, horta shilka waxaa geliyay stress baa geliyay cunugaas. Waayo qof isku buuqsan oo maxay ahayd YouTube-kiisii lagala wareegay oo baraha bulshada looga wada adduun Ilaahay uu noqtay. Qofka markuu isku buuqsan yahana shaqo ma geli karo, shaqo ma geli karo, gaari ma wadi karo. Waxaa la rabay inuu ruux kale gaariga u wado ama uu safar gelinaa la rabay. Da wiilkiina jid iyo jiha wareer baa ku dhacay. Qolo meeshanoo Puntland la yidhi anajar laha waaleen oo maskaxda ka qabsadeen oo dhenkaal annagaa ku taageeraynaa. Taageeradii wiilkiina shil bay geliyeen, waxna umay qabanin, YouTube-kiisina waa lagala wareegay. Raggii uu isku haleynayo akoonsigiisa uu u dhiibto oo Murunsado kasoo jeedeenna Daahir bay gacanta u geliyeen, Daahir ay gacanta u geliyeen. Saan baraha bulshada ka maqlay aniga waxaan dhan waxba ka ogi, laakiin baraha bulshada baan wax walba ka aragna. Wiilasha uu akoonsigiisa u dhiibtana waxaa la yidhi Daahir Calasow bay gacanta u geliyeen, oo macnaha yani passwordkiisii iyo wixiisii dhanba waxaa la yidhi wiil yaroo saaxiibkiisa oo Murunsado u dhiibtay, wiilkiina Daahir Calasow buu ku wareejiyey. Daahirna saasuu page-kii gacanta ugu dhigaan maqlay, waa sidaan sheeko ku maqlay, wixii jira Allaa og. Marka maxay aheeday asaga ma passwordkiisa maxaa ruux oga wareejiyay? Bal cunuga midkaan la yaa waxaa waay passwordkiisa YouTube-ka channelkiisa maxaa ruux kale gacanta u geliye? Maxaa ruux kale gacanta u geliye? Ma xabsi buu ku jira? Qof xabsi ku jira miya oo telefoonkiisa laga qaado miya? Waa maya. Maxaa marka passwordkiisa iyo balaayadiisa maxaa reer kale u dhiib? Ma garanaysaa? Marka adiga calaa kulli xaal wiilkii yaraa shil buu galaa la yiray. Waxaas stresska uu sameeyaan u malayna kollay nin isku buuqo stress gala u noqday. Kadibna gaari buu wadaa la rogmaday. Saan maqlay dhaawac fudud baa gaaraan maqlay. Wiil kaloo saaxiibkiisa oo fanaan ahaana asaga wax baa gaaraa la yiray. Gabarna waxaa la yidhi way dhimatay, laakiin gabadhaas wiilka siduu page-kiiska kusoo qoray, wiilka siduu page-kiiska kusoo qoray Sharmaarke, wuxuu yidhi anaga dhaawac fudud baana gaaru yidhi, laakiin gabar dhimashadeeda muu soo sheegin. Laakiin Soomaalida waxay wadwadaan gabarna way dhimataa laleeyahay oo la socotay. Wixii jira Allaa og. Been waa cilmi shaydaan, been ma geli karno, been markhaati uma nihin. Maxay aheeda? Ilaahay baa wax og, wixii jira Allaa og. Wuu soo bixi doonaa wixii jiro, wayna soo hadli doonaa nimanka hadday arrintan runtaho. Marka waxaan iina sheegaa ummaday, waxaan iina sheegayaa qolayahan habaartamayo oo sida la sheegaya hadda habaar baa kuwa qorayinaan maqlay, wuu dhintay iyo waa kan iyo waxbaa la sheegaya. Habaar ma fiicno, habaarka xaqdarro waayo, ma fiicno, sharciga Islaamka saas maaha. Hadduu qof walaalkaa si walbood iskugu buuqayseen ama si walbood adiga uqdad ugu hayseen ama si walbood maxay ahayd adiga aad oga xumeed, macnaha dabarjebinta uu ku dabarjebiye, maxaa la dhahay, lama habaaro qofka biniaadanka. Hadday wax gaaro waxaa la dhahaa Ilaahay ha caafiya la, ama afkaada ka qabsoo ka aamus, ama afkaada ka qabsoo ka aamus, ama Ilaahay ha caafiya dhaha. Ilaa dad muslim baa leeyahay, dhibka maanta asaga soo gaar adna berri buu ku heli karaa. Marka laguma taagsado qofka biniaadanka, qofka naxariista, qofka muslimka. Hadduu qof xanuunsan maqlo, hadduu qofkii oo dhinta maqlo, naxariis baa la rabaa meesha inay soo degto. Ma fiicna inaad maaragtay fogaato ama ay qabyaalad ku qaado ama aniga aad macnaha taageero anuu i dabarjooy i dabarjabiyey inaad tiraa, ma aha sharciga, saas ma aha. Ee isku naxariista, Ilaahayna ha laga boqo. Marka intaasaan idin sheegaya asxaabta social media ku jirto. Waxaa kaloo idin sheegaya, qabyaaladana way waa waxoogaa way daran tahay. Markii social media la dhaho, nin walba nin buu iska taageersan yahay, laakiin qabyaaladan faraha badanay saa u fogaanayso ma sii fiicno. Hadhow waa waxaana dhibaato badan baa dadka soo gaaraysaa.
Ha layska ilaaliyo. Wax yaroo xagxagashe waa la sameeya, laakiin baastaan u dheerata maaha, ma garanaysaa? Marka intaasaan u sheegaya ummadda meesha ku jirto. Maxaa la dhihi jiray, Rooblana waxaan leenahay wuu guulayste. Rooblow, maxaa lahay, Rooblaa tahay, Rooblana wadayaa lagu yaqaanaa. Marka waa saas waay walaalayaalow, intaasaan idinku soo reebaya. Intaas bay Calasa inaan sii dhedheeraado ma rabo, inaan wax kale kasii hadla ma rabo. Daahir Calasowna waxaan ku yidhi guddoomiyaa tahay, guddoomiyaha social mediaha tahay, nuclearka adduunka ugu casrisanaana waad haysataa. Gantaaladaada waxaan ku yidhi meel dheer bay gaarte, heer waxay gaartay wiilkaasoo garaba jooga inaad qalqal ku ridood ka qaylisiiso. Marka waxaan leeyahay guulayso, wixii guulayso waxaa laleeyahay guulaysaa lagu dhahaa. Marka Kabtan Ayuub iyo qolo calacala iyo waan arkaayo, waxaan leeyahay adeer, haddii idinkaa marka hore oo qabiil wax ku taageerteen, haddaad shibka ahaan lehdeen, wiilkaa yar dhiiqada intaa lee kumuu dhexdhaceen, dhibka intaa la dhan soo gaareen. Haddaad shubka dhihi lehdeen, ilaa Daahirna waa nin, wiilka yarna waa nin, dhexdoodaa laga bixi lahaa, ma garanaysa? Kuwa kale oo Daahir dabada ka riixayeenna waxaan leeyahay, war hadda nin weyn iyo nin yar baa isaleene, hadda nin weyn iyo nin yar hadday isaleen, idinkana inaad sacabkii gurbaanka badisaan may aheen, ma garanaysaan? Ani hadda maanta waxaan u qabaa maanta gabdho yaryar oo ama aan dhali karo ama ayaga yaryar yihiin oo anina iga yar yihiin aan arkaayo, weligey qof iga yar lama dagaalin. Weligey intan aan dharahay qof iga yar hadduu indhaha candhuuf iga tufata, weligay lama dagaalin. Waxaan oola dagaalayn waxaan ogyahay cunug waxaaban ka soo qaaday ilmahayga oo kale inuu yahay, carruurtayda oo kale inuu yahaan ku xisaabiya, ama qof aan abbaay u yaho inuu yahaan arkaa, qof aan ka weeyahay inaan ma la dagaalo. Had ruux horta hadduu iga yaryo wax igu sameeyo, ruux kalaan ooga sheeganayo dhawr ruuxan wuu yaryo wuu igu soo gudbaha laga celiyaan dhaha, ma ogiye weligay hadal hata lama hadlo. Waaban yasaabo, waxaan wuu kaa yarya seed oola hadda waa ceebe, cunug kaa yar, qof kaa yaraan dhaha waan yasaa, ma garat? Wallaahi weligay qof iga yar ani hadal dood lama gelin, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa qofku markuu weyn yahay wixii ka yar inuu yaraan macnaha uu ku xishmeeyaa fiican. Waa ruuxa intuu kaa yar yahay wuu kaa aqli yar yahay, ruuxa intuu kaa yar yahay wuu kaa aqli yar yahay. Marka waxaa way waa loo aqliyeeyaa, waa loo dejiyaa, waa la waaniyaa, waxyaalaha uu qasayo waanaha loogu sheegaa, ma ogiye digaal qaadqaada ee laguma suubiyo. Marka waay ilmahaadoo kale waay, ilmahaadoo kale waay. Marka aqligan halkaas Soomaalida waxaan leeyahay hadda yaa la isku taagsanin, aan leeyahay yaa la isku taagsanin. Marka intaasaan oga baxaayo walaalahayga sharafta waa ina salaamaayo. Page-kayga Calaso Cabdi oo YouTube channel, YouTube kana waxaan rabaa inaad share gareen iyo subscribe inaad saartaan baan rabaa, insha Allah. Waana soo gelin doonaa video, waa soo gelin doonaa. Intaasaan ina sheegaya walaalaha qaaliga.